Waxaan rabaa adiga daawanaya videogan inaan ku weydiiyo su-aal runtii aan jeclaan lahay inaan wax badan ka ogaado. Dunidan aan ku noolnahay dadku waa ay kala duwan yihiin, sida shanta farood ay u kala dheer yihiin. Sidaas si lamidana marxalad kala duwan ayaa soo martay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, moobeelkii kugu horreeyay ee aad qaadatay muxuu ahaay magaciis? Dadka qaar nicel ayay soo qaateen, dadka qaar tooshle ayay soo qaateen. Bal waxay inala wadaagtaa moobeelka kugu horreeyay ee aad qaadato. Ma touch screen oo ahay, ma nicel oo ahay, magaciisa inoo sheeg. Aniga ugu horreey waan ka jawaabayaa. Moobeelka ugu horreeyay ee aniga gacanteeda aan ku dhigay ee aan qaatay wuxuu ahay Nokia, moobeelka Nokia ee jaajuus loo aqoon jiray waagii hore. Kaas ayuu ahaa moobeelka ugu horreeyay aan qaatay. Kadibna moobeelo kale ayaan dib ka qaatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, adiga hadda daawanaya videogan, moobeelka kugu horreeyay ee aad qaadatay kumuu ahay? Qaybta hoose faalada commentiga bal noola soo wadaag. Dad badan waan arki doonaa moobeelada ay qaateen. Dad badan way da-yar yihiin, touch screen ayay ku bilaabeen. Laakiin bal moobeelka aad ku bilowday noloshaada, kii ugu horreeyay aad gacanta ku dhigtay, noocuu ahay, magaciisa oo keliya nala wadaag. Hagaag, bal waxaan sugayaa waxa ay tahay jawaabta aad isiiso. Ma touch ayaa ka bilaawday, ma niicle, mise tooshle? Okay, adigaa lagu sugayaa.